Nathif Jama Adan.
I, Nathif Jama Adan,
holder of passport number
holder of passport number
002
002
A3 59
A3 59
and of post office box number 70100
and of post of box number
Garissa, having been elected as governor of the county of Garissa,
having been elected governor of Garissa,
do hereby confirm
do hereby confirm that I have read and understood
that I have read and understood the Leadership and Integrity Act
the Leadership and Integrity Act
number 19 of 2012
number 19 of 2012
and commit to abide
and commit to abide
by the general leadership
by the general leadership
and integrity code as set out under Part 2 of the Act.
and the integrity code As set out under Part 2 of the Act.
So help me God.
So help me God.
Asante sana, makofi. Now I request His Excellency the Governor.
Waa new face, waxaa weeyaan fresh start. Tunaanza upya kabisa. Nasema tunaanza msafara mpya leo Garissa. Insha Allahu tacaala safarta way bilaabatay. Wixii hore laguma noqonaayo, wixii halaaba lagama hadlaayo. Safaraan bilaabaynaa na safari tayari imeanza. Soo saas ma? Mimi hata kabla sijaapishwa biyaha waa la helay, soo maha? Wasakti ma la qaaday? Wasakh ma la aruuriyey, soo maha magaalada? Soo nalki ma soo noqonin? Daawadana halkanaan maanta waxaan ku bixin rabaa saddex gaari oo loori ah oo daawadii soo qaadeen. Mar dambe, mar dambe looma ciiloonaayo, lamana dhahayo Gaarisa cisbitaalaheeda daawan la'aan leh, lama dhihi doono insha Allahu tacaala. Ma dhici doonto. Cisbitaalaha daawo way lahaanayiin. Biyaha waa say u bilowdeen, waan sii hagaajin doonaa. Wasakhdii iyo wixii magaalada qabsaday maarata waa laga dhaqi doonaa. Gawaaridii wasakhda maarata hagaaji qaadi jirta waa la soo celinayaa. Reer Gaarisa waxaa weeyaan tumeanza msafara mpya oo horumar ah oo insha Allahu tacaala aan doonayo inaan 5tan sano, hadduu Ilaahay cumri caafimaadna siiyo, inaan meel dheer aan ku gaarno. Waa faqantay, soo maha? Marka reer Gaarisa niyadda khayr u sheega. Waxaa weeyaan buugtana waan qaybinaynaa. Meesha wax badan oo badan baa ku qoran, akhrista. Waxaan ka hadlaynaa wax fara badan sidii aan dhalinyarada, vijana, vijana nawaambia kwamba shaqa wixii county laga heli karana waa laga heli, wixii kalena waxaan u samaynaynaa business opportunities, tutawapatia pesa. Waxaan bilaabaynaa waxa la dhaho Youth Development Fund. Waxaan bilaabaynaa waxa la dhaho Women Development Fund. Hooyooyinka, mid alla midii shaqaysan karto noo soo qor wixii aad ka shaqayn karto, annagaa lacagta ku siinaynaa. Dhalinyarada, wax alla wixii shaqayn karo annagaa lacag ku siinaynaa. Kaala noo imow, aan lacag ku siinaa ku shaqaysatid. Wixii la dhihi jiray ile program yetu. Kidogo kidogo, vijana, asanteni, mnyamaza kidogo. Ile program yetu ile kali ile ya ugatuzi na kazi waa la soo celinaya, waa la sii hagaajin insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa tuulooyinka meel kasta waxaan maaragtay Ilaahay idinkii shaqooyin badan waan ugu talagalnay. Shaqooyin badan oo istaageen oo stall noqdeen waa la hagaajini. Marka muxuu ahaa, insha Allahu tacaala howl weyn baa noo taallaa. Waxaan maqlihayaa oo dad ay ku sheekeynhayaan Shaqada dadka baa laga fiijini, dad baa maaragtay ayaga si khaas ahaan loo eersan doonaa. Waxaas ma jiraan. Meesha tan aniga ma aha. Audit national government baa imaani, aniga ma aha. National government baa imaani oo audit samayni. Auditka waxa ayna dhahaan assemblygaan u geyni, assemblyga waxay dhahaan baan ku camal falaynaa. Soo saas ma? Mimi sitafukuza mtu, laakiin haddii qualificationkii iyo nidaamkii aan la marin oo wax badan uu halaawsan yahay. Hadda countyga waxaa hadda qoran inay u shaqeeyaan 6,700 oo qof. Mishaarka bishiina waxaa weeyaan 440 iyo qadar milyan weeyaan bishii, 444 million. Marka haddii hawsha ay kolka sidaa noqotay, anigu hadda wax aan qorina ma jiro, wax aan fiijina ma jiro, ilaa horta audit uu dhammaado. Auditka aniga ma samaynay, waxaa samaynaya national government baa samayni, assemblygaa loo geyni, assemblyga ku camal falaysa. Horta ba sidaa ogaada, wax aniga aan nadiif ahaan aan khaas dad u fiijinayna ma jiro, inaan cid aan xumeeyana raalli kama ihiba. Markaasaa ha la ogaa, insha Allahu tacaala. Marka reer Garissa, mimi kwa ufupi, watu wa media, nimesema kwamba kuna hii speech yangu, but unfortunately, na kwa ajili ya wakati sitasoma, lakini nimesema kwamba I'm distributing the speech. Tafadhali musome na mupick whatever is necessary from here. Hapa sasa ni kazi tu, hakuna kulala. Tumeanza msafara upya, tumesema we are starting the new journey for Garissa, a fresh start for development. Nimesema kama kazi already tayari imeanza. Waxaan reer Garissa u sheegi rabaa oo madaxdan aan maqlisiin rabaa, waxaan idin sheegayaa lacagtii loogu qoondeeyey inaan ku sameeyo inaugurationkan waxay ahayd 51 milyan, 51 million. Lacagtaas waxaan dhahay inaan ku sameeyo inauguration waa laga daran yahay. Waxaa iiga daran saddex shay. Waxaan sameeyey nimankii GAWASCO oo 8 bilood aan lacag qaadanin baan mishaarkooda ka siiyey. Waxaan sameeyey daawadii oo cisbitaalaha laga la'aa baan ilaa iyo 7 milyan, 17 milyan oo ugu soo gaday. Waxaan sameeyey wasakhdii baa qaar lagu qaaday. Waxaan sameeyey nalkii oo xirnaa baan ilaa iyo 5 milyan qadar ka siiyey. Wixii soo haray oo yaraaba anaga aan shaqadan ku qabsanaynaa. Marka horta sidaa ogaada, meeshan hadda ma jirto lacag iyo wax dhumayso. Waxaan bilaabaynaa shaqo wanaagsan oo reer Garissa dan iyo qasad u ah oo horumar u ah. Wixii meesha tan sasa hakuna mchezo hapa. Nasema kwa Kiswahili, naona kila mara ni Kiswahili, Kisomali. I am saying kwamba kulikuwa na pesa ya 51 million shillings ya hii program ambayo inaitwa inauguration assumption of office. Mimi kwa hakika nilivyoona hali ya Garissa, nikasema kwamba hiyo pesa haitaenda kwa inauguration. I took the biggest chunk of that money. Nimechukua 17 million shilling, nikanunua dawa ya hospitali. Nimechukua 20 million shilling, nimewalipia watu wa GAWASCO pesa ya mshahara ya miezi 8. Nikachukua shilingi milioni 5, nikatoa KPLC ili waregeshe light ama electricity. Kwa hivyo hiyo iliyobaki kidogo ndio sisi tunatumia, kwa sababu sasa hivi hapa haja ya kazi ni kubwa sana, sio, hakuna haja ya kutumia pesa on matters that are not important to me. Kwa hivyo hiyo muifahamu vizuri. Tumeanza msafara mzuri. Yangu ni kutoa shukrani. Reer Garissa, waad mahadsantihiin. Sida Cabdi Dhaqane uu hore u sheegay waxeeyaan, waadna soo doorateen, si aad u sharaf badan baa noo soo doorateen, si aan weli lagu arkin North Eastern Province baad noo soo doorateen, kura aad u furan baadna siiseen, kalsooni weyn baadna siiseen. Marka insha Allahu tacaala kalsoonidiina maanta sidaad u imaateen bay ka caddahay in run ahaantii aad aad noogu hanweyn tihiin. Weli kama dhicin tan oo kale Gaarisa. Ilaahay idinkiis, annagana haddaan nahay walaalihiin, sidaa aad kalsooni noogu qabtiin, sidaa aad niyad fiican noogu qabtiin ayaa inagu shaqaynaynaa oo shaqo aan qabanaynaa. Sidaa ogaada. Ningependa pia kushukuru wa ndugu zangu kutoka judiciary for coming all the way for this function. Nimewashukuru sana. Asanteni sana. Hadda waxaan doonayaa in yar aamusa, waxaan soo dhoweyn rabaa dhowr qof Oo hadallo yar aan dhihi rabaan, insha Allahu tacaala, oo aan lagu daahaynin. Marka ndio tuanze mambo zingine ya hii program. Waad mahadsantihiin reer Garissa, aad baan idiin salaamay. DJ,